وبارك وأنعم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waa madkhal lidiraasati cilmi usuuli alfiqh, fure ama miftaax ama hordhac ama muqadimo ama khulaaso ama mabaadi'da iyo mowduucaadka usuulu fiqiga oo aynu si guud insha Allahu tacaala aynu uga hadli doono. Wuxuu ka mid yahay, sidaa la sheegay, xidhitaanna uu yahay silsiladii dowraadka cilmiga ahayd ee lagu talagalay dalabatulcilmiga, Jaamacatu Najaax ay ugu tala gashay, ama ardaydayda ha noqoto ama dalabatulcilmiga kale magaalada jooga ha noqoto. Waa dowradii 12aad ama maadadii 12aad oo ugu dambaysa insha Allahu tacaala sana dugsiyeedkan. Waxaynu ka hadlaynaa madkhal licilmi usuuli alfiqh, cilmiga usuulu fiqiga la yidhaahdo oo ka mida min culuumi alwasaa'il lilghaayaati walmaqaasid. Culumta labaa loo qaybiyaa: cilmi waa cilmu wasiila, culuum alwasaa'il, culuum alaala la yidhaahda. Culumna waa culuum ghaayo ah ama waa hadafka iyo yoolka loo socdo. Qur'aanku iyo macnihiisa in la fahmo, tafsiirka waa cilmu ghaaya. Wuxuu leeyahay cilmi hordhac u ah oo loo yaqaano culuum alqur'aan, usuul tafsiir iyo kuwa la midka ah. Waxay furayaal u yihiin qur'aanka iyo tafsiirkiisa. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ghaayo, waa asal, waxa waddo u ah oo wasiilo u ah oo lagu gaadhayaa oo hordhac u ah culuum alxadiid aw mustalax alxadiid, cilmiga lagu kala ogaanayo anwaacda xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxa ay ku sugnaanayso iyo masaa'isha la midka ah. Alfiqh, alcibaadaat walmucaamalaat walankixa waljinaayaat biabwaabihi wa fusuulihi wa furuucih, cilmiga fiqiguna waa ghaayo. Wuxuu leeyahay hordhac iyo muqadimuu leeyahay la'aantii aan la gaadhayn oo ah usuulu lfiqh, fiqiga usuushiisii oo wasiilo u ah. Guud ahaan culumta shareecada oo lafdhabar ay u tahay alfaadu alkitaabi wasunna, aayaadka iyo erayada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo af carabiya, intaa la fahmo oo qawaaciddeeda la ogaado, icraabkeeda la fahmo, culumta la xidhiidhana min naxwin wa sarfin wa balaagatin wa fiqhi lugatin, iyaduna waa culuum wasaa'il oo iyaduna aad iyo aad u muhiima. Qofka aalibulcilmiga ee doonaya cilmiga inuu ku soo baxo, waxaa aad iyo aad u muhiima culumta wasaa'isha inuu xasiliyo, waayo waa waddadii iyo furihii lagu gaadhayay ghaayada lagu gaadhayay. Si kasta oo usuusha uu u dhex galo oo qur'aanka uu u xifdiyo oo tafsiirka culimmada uu u xifdiyo, furuucda fiqiga ah, minhaajka iyo Abishujaaca iyo Cumdatu Saaliga iyo kutubta la midka ugu celceliyo, haddaanu sees iyo asaas usuulu fiqiga aanu lahayn, wax badan ma siyaadsanayo. Wuxuu noqonayaa un qof furuucdaas xifdinaya, laakiin sababta loo yidhi iyo waxa lagu keenay iyo halkay ka timi iyo aayadda iyo xadiidka loo daliishanaya sida la ysugu xidhayo, waxaasoo dhan baa ka maqan. Idan cilmigan maantaynu ka hadlaynaa horta waa cilmi ka mida culuum alaala ama culuumu alwasaa'il. Welibana wuxuu dee wasiilo u yahay, sidaad ogtihiin, cilmiga fiqiga.
Oo ah cilmi aad iyo aad u ballaadhan oo laxdad aynaan ka madhnayn, nolosheenna aada u saamaynaya, cibaadooyinkii kala duwanaa, waxaa weeye mucaamalaadkii dadka u dhaxeeyey, iibabkii kala duwanaa, guurkii iyo furiinkii iyo biilkii iyo masaa-isha la midkaa, wixii dadku ay sugaysanayeen, qadaagii, wixii la cunayey, wixii la cabayey iyo mawaadiicda la midkee nolosheenna ka mida cilmigii lagu faahfaahinayay wey. Marka cilmiga hordhaca u ah ee wasiilada u ah isaguna wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad u muhiima. Markaynu ka hadlayno cilmiga usuulu fiqiga, makaanada iyo booska uu joogo waxayna tusaya taa aynu sheegnay oo ah inuu fiqiga asal u yahay. Sharaf waxaa ugu filan cilmigan inuu fiqigii aynu naqaanayna farac u yahay, isaguna uu asal u yahay. Markaynu xagga bini aadamka aabbe iyo inankiisii aynu ka dhigno, keebaa inanka noqonaya? Usuulu fiqiga mise fiqiga? Keebaa inanka noqonaya? Fiqigaa inanka noqonaya, waa faraci. Aabbuhuna usuulkuu noqonaya. Marka fiqigu isaga ayuu ka dhashay, isaga ayuu ka farcamay, isagaa sees u ah, fiqiguna isagu ka dhalanaya. Mar labaad, cilmiga usuulu fiqiga qofku wuxuu si fiican u dhuuxayaa axkaamta shareecada markuu ogaado daliilka iyo qaabka loo daliishaday, markuu fahmo alcilal walmaqaasid alsharciya. Axkaamtii waa la cilaynayaa, waa la sababaynayaa. Sababtaasi waxay salka ku haysaa munaasabo, munaasabadaasi waxay xaqiijinaysaa maslaxa sharciya ama waxay celinaysaa mafsada ayay celinaysaa. Qofkii wuxuu dhuuxayaa oo si xeel dheer u fahmayaa axkaamta shareecada ayuu si xeel dheer u fahmayaa. Taasina waxay ku keenaysaa axkaamta sharciga inuu kalsooni iyo xasilooni uu ku qabo. Maxaa sidaa loo yidhi? Saasaa loo yidhi. Can tumaaniina wa hiqa wa habaat qalb ayuu axkaamtaa ku qaadanaya. Iyaduna waa qadiyad muhiima. Haddaad jahli kaga sugan tahayna, mid kastoo murmo ama dooda ayaa laga yaabaa shubuhaad iyo ishkaalaad inuu kugu keeno. Haddii seeskaagu aanu xoog badnayn, laga yaabo wixii aad haysatay lagaa kala daadiyo. Waxaa kaloo ku tusaya cilmigan qiimihiisa, waa cilmiga keliya ee waxyaabaha soo cusboonaada aynu ku gaadhayn, annawaasil walmustajadaat walxawaadith alcasriya, dhacdooyinka soo cusboonaanaya. Waxa keliya aad u baahan tahay inaad u isticmaasho lambar one waa cilmigan usuul fiqiga. Ama aayad geli, ama xadiid geli, ama mas'alo culimmadii ay ka hadleen uga qiyaas qaado. Waxaad tidhaahdaa culimmadii masaladaasay ka hadleen, masaladan hadda cusubina xilligaa may joogin, laakiin siday taa uga hadleen bay tanna uga hadli lahaayeen. Altakhriij cala almasaa'il, waddadaa doonta isticmaal. Waxa weeye nawaasisha iyo waxa soo cusboonaadana waxaan looga maarmayn qawaacidda usuuliga ah iyo cilmigan ayaan looga maarmayn. Intaa markaynu intaa ku dhaafno, waxaynu u gudbaynaa cilmiga usuulu fiqigu muxuu yahay, muxuu ka hadlaa, halkuu ka soo jeedaa, maxaa lafdhabar u ah. Dhowr qodoboo koobkooban baynu ka tilmaamaynaa. Marka la qeexayo, hadda aada ugu sii fogaan mayno, cilmigan magaciisa ugu caansan ee loo yaqaanaa waa usuul lfiqh. Usuul alfiqh, fiqiga usuushiisa. Usuul waa kelmad, fiqina waa kelmad.
Si loo fahmo, culimmada usuuliyiintu waxay mar macneeyaan kelmadda usuul, marna waxay macneeyaan kelmadda fiqi, marka dambena magacaas oo cilmi loo yaqaano ayay qeexaan. Marka usuul kelmaddaas haddaynu qeexno waa jamcu aslin. Asalna waa asaas, aslu lbeyti waa asaasu, aslu shajara waa xididkeeda weeye. Shayga seeskiis ayaa asal la yidhaahdaa. Culimmada agtoodana usuulu fiqiga macnayaal badan baa loo yaqaanaa, laakiin macnaha hadda innaga inoo munaasiba, asal waa bimacna daliil. Usuul lfiqh adilat lfiqh, fiqiga adiladiisaa looga jeedaa macnaha ugu caansan. Alasl bimacna daliil ayaa loo isticmaalaa, oo waxaad ku arkaysaa kutubta fiqiga qaar waxaa la odhanayaa baabu maala aljizya asluha qowl allahi tacaala wa xadiiu rasuuli allahi sal allahu alayh wasalam. Asalkeedu yani daliilkeedu min alkitaabi wasunna. Alasl bimacna daliil, wa yudlaqu alaslu cala maa qad dalla. Asal waxaa la yidhaahdaa daliilka wax ku tusiyaa la yidhaahdaa. Idan usuul lfiqhi, kelmadda usuul waa jamcu aslin, asalna waa daliil wey. Waxaa kaloo asal la yidhaahdaa alqaacida, laakiin inagu daliilkaynu qaadanayna. Alfiqhina waa alaxkaamu alsharciyaة alcamaliya almuktasabatu min adilatiha altafsiiliya, waa axkaamta sharciga, ka caqliga ma aha, ka la caadaystay ma aha, ka curfigaa ma aha, ka xisigaa ma aha, waa axkaamta sharciga loo nisbeeyey ee welibana camaliga ah, aan cilmiga ahayn. Axkaamta qaar waa cilmi baa loo yeelanaya cilmi ahaan, qaybna waa camali, waa wax la dhaqan gelinayo. Axkaamtaas sharciga ahi waa camali, waa kuwo la samaynayo: salaad, soom, iib, guur, alaaq, waawa iyo wixii la mida. Camali wey oo laga soo qaatay almuktasabatu min adilatiha altafsiiliya, laga soo qaatay adilada tafsiiliga ee faahfaahsan. Kaasaa waxaa la yidhahdaa fiqi baa la yidhahdaa. Usuul lfiqi oo laysku qaaday oo laysku duuduubay ama magac u ah cilmigan waxaynu ku qeexaynaa, ila waxaynu nidhi kelmadda usuul maxay la macno tahay? Waa daliil. Daliil jamc ka dhig, adila wa dalaa'il, labaduba waa sax. Adila marka maxay isku noqonaya? Usuul lfiqhi muxuu noqonaya? Adilat lfiqhi buu noqonaya. Waxaynu u raacinaynaa alijmaaliya, adilat lfiqhi alijmaaliya. Usuulu fiqigu waxa uu yahay, marka cilmigan si gaara looga hadlayo, waa fiqiga asaladiisa, bimacnaa daliiladiisa, welibana ijmaaliga ah, duuduuban oo aan si faahfaahsan aan looga hadlay. Adilat lfiqhi alijmaaliya. Waxaa baxay adilat lfiqhi altafsiiliya oo taa fiqiga lagaga hadlaa, waa tan nidhi alaxkaam alsharciya alcamaliya almuktasaba min adilatiha altafsiiliya baa fiqi la yidhahda. Adilada tafsiiliga ah waxaa looga jeedaa aayaddii baa la soo qaadaya, waxaa la odhanaya xukumkaasay ku tustay. Aayad baa lala macaamilaya fiqiga, xadiid baa lala macaamilaya. Ida balaga almaau qullatayn lam yaxmil ilkhabath, maxaynu ka faa'iidaysanayna? Masalada xukumka laga qaadanaya muxuu yahay? Biyuhu hadday laba foosto gaadhaan oo ka bataan inaanay najaasoobin ilaa ay isbedelaan, soo saama? Idan masalada markaad wax u daliilinayso, xadiidka markaad sheegayso, ka hadli maysid axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam Waxaad ka hadlaysaa xadiis cayiman, xadiis cayiman ayaad waxa weeye ka hadlaysaa. Markuu Ilaahay leeyahay jala jalaaluh: "Faman shahida minkum ashahra falyasum", maxayna tusaysaa? Qofka bisha Ramadaan soo xaadira waxaa waajib ku ah inuu soomo ayaa waajib ku ah. Soomku inuu waajib yahay waxaad u daliishatay aayaddaasaad u daliishatay. Waa aayad cayiman oo ku sugan Suurat Lbaqara, welibana qayb ka mida waa daliil tafsiiliya oo ku tusaya mas'alo tafsiiliya. Usuulu fiqigu laakiin wuxuu ka hadlayaa ijmaalan, adilada fiqiga loo daliishado ayuu wuxuu uga hadlayaa si duuduuban buu uga hadlayaa. Si duuduuban maxaynu uga jeednaa? Waxaynu uga jeednaa usuulu fiqiga abwaabtiisa waxaa ka mida bilowga welibana lagaga hadlo alkitaab, baabun fi lkitaabi ama baabun fi lqur'aan. Qur'aanku ama kitaabka la soo daliil maa? Waa daliil. Aayad aayad looga hadli maayo, laakiin maxaa laga hadlayaa? Kitaabka Alle horta waa maxay? Qur-aankii oo isku duuduuban min alfaatixa ila annaas ayay ka hadlayaan. Qur'aanku muxuu yahay? Lafdun munazalun cala Muxammadi liajli alicjaazi walitacabudi. Dabeedna qur'aankii bay kuu qeexayaan. Shuruuddiisu maxay tahay? Waa inuu mutawaatir yahay. Ka shaadka ah ee saxiixa uu yahay sanadkiisu axkaam ma ka qaadanayna? Qur'aan ahaan uma ansixin, laakiin waa muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Qur'aan ahaanna waa loo soo naqliyey, mutawaatirna ma noqon. Ma daliishanayna mise daliishan mayno? Kuwa laysku nasakhayo si guud waxay uga hadlayaan kitaabka Alle. Baabka ku xiga maxay odhanayaan? Kitaabu sunna, kitaabu alxadiid. Xadiidku muxuu yahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa imise nooc? Muxuu u qaybsamaa? Mid ansaxay iyo mid aan ansixin, marfuuc wa mawquuf, iyo masaa'il la mida oo la xidhiidha sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam bay si guud uga hadlayaan. Idaa balaqa almaau qullatain ka hadli maayaan, iyagoo tusaale u keenaya mooyaane, laakiin waxay ka hadlayaan sunnada ayay si guud uga hadlayaan. Waxyaabaha la daliishada waxaa ka mid ah ijmaaca. Si guud bay ijmaaca uga hadlayaan, laakiin ijmaacii weysada ku yimi iyo ijmaacii salaada ku yimi iyo ijmaacii jinaayaadka ku yimi iyo ijmaacii qadaaga ku yimi, ijmaacyada noocaasee faahfaahsan ka hadli maayaan. Si guud waxay uga hadlayaan maxaa ijmaac la yidhaahdaa, shuruuddiisu maxay tahay, culimmada ijmaacaysa waayo waa maa ilaa dalik. Idan adilat lfiqhi alijmaaliya, adilada fiqiga duuduuban saasaa looga jeeda. Kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii iyo adiladii la midka ahaydee la daliishanayay ayay si guud oo duuduuban oo aan faahfaahsanayn ayay uga hadlayaan. Qodobkaa way ka hadlayaan, adilat lfiqhi alijmaaliya wa kayfiyat alistifaada. Cilmigani wuxuu kaloo ka hadlaa adilada qaabka loo daliishanayo, qaabka loo adeegsanayo, qaabka looga faa'iidaysanayo, qaabka axkaamta loogala soo baxayo. Waxaa la yidhaahdaa kayfiyat alistifaada, qaabka looga faa'iidaysto. Abwaab badan baa ka hadlaya. Labadaasaa lafdhabar u ah cilmiga, aladila alijmaaliya iyo kayfiyat alistifaada min tilka aladila. Adilada duuduuban ee la daliishado oo si guud looga hadlayo iyo qaabka loo daliishado ee loola macaamilo adiladaas, labadaasuu ka hadlaya. Aladila alijmaaliya waxaa ka hadlaya abwaabta adiladaa ku saabsan. Alkitaab waa baab usuulu fiqiga ka mida, kitaabka Alla lagaga hadlaya. Alsunna waa baab, alijmac waa baab, alqiyaas waa baab, sharcu man qablana, alistixsaan, alistislaax aw almasaalix almursala, sad daraa'ic, qowl asaxaabi iyo abwaabta la midka ah. Waxaa la yidhaahdaa aladila alijmaaliya. Waxaanay u qaybsamayaan Adila culimmadu ay isla qaateen sida kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska oo culimmadu ay isku waafaqsan yihiin, oo qiyaaska hadal uu ku jira laakiin lagu daro qaybtaas, iyo qayb culimmadu ay isku hayaan oo la isku khilaafsan yahay. Ummadihii tegay sharcigooda ma daliishanaynaa hadduu sugnaado? Qowlka saxaabiga haddii kitaab iyo sunno la waayo ma la daliishanaya? Sadu daraa'ic, wadooyinka fasaadkayna gaadhsiinaya xidhidooda mubaax buu ahaa, laakiin waxaa la ogaaday xumaan inuuna gaadhsiinayo, xidhidooda ma la daliishanaya, ma la xaaraantinimaynaya? Iyo masaa'isha iyo abwaabta la midka ah waa adilo laysku khilaafay weeye. Culimmada qaarna qayb bay qaateen, qaar baa sharcu man qablana qaatay oo istixsaanka ka tegey, qaar baa istixsaanka qaatay oo qowl saxaabi ka tegey. Waa ku kala duwan yihiin culimmadu, laakiin si guud waa looga wada hadlayaa si waxa weeye aad u ogaato, oo haddii lagu daliishado oo aad aaminsan tahay inaanu daliil ahayn, aad u fahantay inuu yahay daliil jira oo laysku hayo, oo hadduu kuu daliishado aad ogaatid adiga inaanu daliil ku ahayn oo adigu aadan aaminsanayn. Masaladii fiqiga ahayd markuu kuu daliishado waad iskala baxaysaanoo waxaad odhanaysaa anigu daliilkaa ma aaminsani, sharcu man qablana baad u daliishanaysaa, aniguna kulama aaminsani. Waxaad isla soo aadaysaan usuulu fiqigii, halkaasaad ku kala baxaysaan. Sharcu man qablana daliil ma yahay, ma ah, maxaa loo xujaysanaya, wamaa ilaa dalik. Niqaashkii usuuligu isu bedelaya. Kayfiyat alistifaada waa abwaabta ugu ballaadhan ee ugu muhiimsan ee loo socdee maqsuudka ah. Qaabkee baynu uga faa'iidaysanaa kayfiyat alistifaada kitaabka, sunnada iyo adilada la midkaa? Qaabkee baynu axkaamta ugala soo baxnaa? Waxaa soo gudagelaya abwaabu dilaalaati alalfaad, alfaadda wixii ku saabsan iyo sida loola macaamilayo. Abwaabtaasoo dhani kayfiyat listifaaday soo gelayaan, waana abwaab muhiim oo aad u badan. Alcaam waalkhaas, lafdigani waa caam, sidaa awgeed masaladan aynu ka hadlaynaa caamkaasuu gudagelaya. Maya, waa khaas, halkaasuu ku kooban yahay. Waa mutlaq, waa la sii daayey. Waa muqayad, waa mantuuq oo lafdigaynu ka qaadanaynaa. Maya, waa mafhuum, waynu ka fahmaynaa. Waa mujmal, ma cadda macnihiisu. Waa mubayan, macnihiisu waa cadya. Waa naasikh, waxbuu nasakhaya. Waa mansuukh, waa la nasakhaya. Waa amar lays amrayo, wa aqiimu wa aatuu, iyo nahyi, laa tafcaluu, laa taqrabuu. Waxaasoo dhan erayaday ku saabsan yihiin. Waxaa lala macaamilaya alfaad baa lala macaamilaya. Kuwaa in la fahmaana waa lafdhabar cilmi usuuli fiqiguu ka hadlo kayfiyat alistifaada. Waxaa soo raaca labadaas oo lagu dhammaystirayaa xaala almustafiid. Adiladan ijmaaliga ah qofka qaabkaa uga faa'iidaysanaya waa kuma? Laba qof baa ka faa'iidaysta adilada ijmaaliga. Mid waxaa la yidhaahdaa mustafiidun mubaashara, midina waa mustafiidun bitabac. Midi si toosa buu adilada uga faa'iidaysanaya, waa kii qawaaciddan yaqaanay. Wuxuu odhanayaa waxaasi waa xaaraan. Waxaa la odhanayaa maxaa u daliila? Qaadkii baa la weydiiyey, wuxuu ihi qaadku waa xaaraan. Waxaa la yidhi maxaa u daliila? Wuxuu ihi waxaa u daliila ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala kullu maa askar, isaguna waa muskar ama waa muftir, nahaa can kulli mukhadirin wa mufatir. Wuxuu daliishanayaa cumuumaadkaasuu gudagelinaya. Kuwa difaaca maxay yidhaahdeen? Car keen aayad ama xadiid qaadka ka hadlaysa. Cilmi baanu lahayn. Haddii la yidhaahdo shay walba magaciisa ha la sheego, imise jus buu noqon lahaa qur-aanka iyo axaadiistu? Dee lagama dhammaaday. Qawaacid baa layna siiyey.
Adawaad iyo qalab la isticmaalana waa layna baray, oo aynu waxaan la sheegin aynu gudagelinno, wixii la sheegay aynu gudagelinno, ama qiyaas aynu ka dhigno, ama caam iyo khaas iyo wixii la mid aynu isaga dhigno. Mustafiid bitabac waa maxay? Mustafiid mubaashara waa ninka odhanaya aayaddaasaan daliishaday, aayadduna waa caam, kana waa soo gudagelaya. Waa mustafiid mubaashara, si layf ah oo toosa ayuu uga faa'iidaystay aayaddii iyo xadiiskii. Waa mujtahidka, waa ninka caalimka ah. Ka labaad waa mustafiid bitabac, tabac buu uga faa'iidaysanaya, si toosa uga faa'iidaysan maayo. Maanta waxa weeye qofka caamiga aan aalibulcilmiga ahayn, aan cilmiga lahayn, waxba aan baran, haddaad u tagto aad masalo weydiiso diiniya, xukumkaydu kuu sheegay, ama salaada ku saabsan, ama soomka ku saabsan, ama weysada ku saabsan, xukunkeediioo saxa buu kuu sheegaya. Haddaad weydiiso ka waran maxaa kuugu daliila, muxuu odhanaya? Haddaad tiraa daliilkeeda sheeg, ama aad ku tiraa xaggaad ka keentay, ma ayadii xadiis buu kuu sheegaya? Muxuu odhanaya? Dee waan maqlay, culimadaan ka maqlay, culimadaan ka maqlay. Wuxuu u daba fadhiyaa culimada, kuwii sida tooskaa uga faa'iidaystay ayuu kasii faa'iidaysanaya, ayuu ka faa'iidaysanaya. Culimadaanu ka maqalnay, soo ma yidhaha cilmi dhagooleed ma yidhahdaan, dhegtaydaan ka maalay, laakiin daliilna ma hayo, qaab loo daliishadana ma aqaan, sheikh hebel baan ka maqlay. Walidaalik waa kuwa yidhaahda waanu dhagabarjownay, oo ay dawakhaan masaa'isha qaar ay ku dawakhaan. Masjidkanuu fadhiisanayaa, masaluu ka maqlayaa, u liqaya, masjidkanuu maalin kale ku tukanayaa, cagsigeedu maqlaya. Dabadeedna waxaa ku imanaya khalkhal baa ku imanaya. Taana culimmadu xalkeedii waa sheegeen, usuulu fiqiga ayaa lagaga hadlay. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.